Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka meel walba iyo noo guulada meelana barnaamijkii Wahad Weelid ha ka dhawaada. Isinin ku baratan taxnihii ama musalsalkii silsiladii aan kafay lahayd taariikh Soomaali anti la sheega. Walina ninka marta ah Sheeg Eedan Sheegsiid, anoo Abdillahi Sheeg Saagana siina dareersiye. Geekana taariikhda may buaha 17-dii Febraayo 2021, hijiradana ka beeganta 1442 bilana shangata. May ha ku hadalnay ama ha ku dowaanay in badan la ha ku sheekeeyey khayr ala siyaa wadaadka alla xafida haneen shashal dhikay Soomaali meel ha ku aas aasanti isahan aas aasanti si diintahan deerti silanka nooli afafka walbadanga hanin taftiri. Geekana may la hadeeray madi diinta hadeerti dadkii carabtaas ha ku bogtaali ama dadkii oo wadamadaas kale ku kooyan Geeska Afrika sidii ka kooyan iyo geekana aan guda galaana iyonay magaalooyinkii oo ganacsiga ku bilowday iyo weliba dowladoogii ama magaalooyinkii muslimka deeray si indeeri walaagasa dhagala doona insha Allahu tacaala. Ha ka dhawaaw, falyatafadal sheekh.
Hadhow Cabdullow, iyadan mahadsantiin, baaraka Allah.
Su'aalo kood may kuwaladaana sidaanayba siin sheegi, maadaama diintii hadeertay hagalli dadka hoba diin qaadadan maylay kiiga hatana ganacsigii dhaqankii isidii anfaafa fadi noocyadii ama mayla raayus carabta hambogtaali Geeska Afrika si hangalan ee sheekha ninbayaanaydoon haka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maadaama xalqadeena hore anagu ka hadalnay qaabka islaamka Soomaaliya Sandeeri iyo guud ahaan gobolkeena Geeska Afrika, waxyaabaha xusid mudan ma taha istiqraar wala raja wala markii hadeeran hatana hano ma sugu maayo naga hano sugu maayo. Marka hijraadka unad ku hadlan faham istiqraarka waa ama islaamka dhulkanka sugumi hadeeri ka sugumi lama shalat shay markii hadeeran kooyan meega war had arlaadun hadeerta marteen had arlaadun hadeeri waa kaat ani walaa hob hadeeran nagada koran waan saasaan badanba wala qaarna ilaahay baqaa iyo siya baaqahaanshiisiya sugumaya. Marka waxyaabaha baaqahaanshahaasi may raacnaa qarnigii saddexaad hijriyada ee islaamka Soomaaliya mustaqira ka ahay, qarnigii saddexaad ee hijriyada rasuulka sala Allahu alay wasalam Soomaali islaamka mustaqira ka ahay ka sugnahay, sida idaayo culmo fara badan lankaatib ahoo Axmed Afandi leerow kitaabu suli Jawaahir Xisaan fi Taariikh Alxibshaan yaka xuse, Sheekh Jaamac Cumar Ciise raxmatullaahi calayhi nafsadiis kitaab shay leerow Asiraac bayna Alislaam walnasraaniya fi alqarn Afriqi, loolanka ku dhexeeya Krishtanka iyo Muslimka Geeska Afrika, nafsadiis qisadaas waxaa ka qaadade. Marka taas daraadiye istiqraarkaas jir. Marka istiqraarkaas waxyaabaa kusii horreeyey, marka waxyaabaa sababeyn ma haytay yani hijraad ama meel raay yani bogtaal isku daba koyti oo ama ganacsi in koytoy ama colaad in koytoy ama dacwa ila Allah dar Ilaahay in koytoy, intaas bin iska jara. Marka hijraadkaas may kumid ahaa adduunkay kusii tixraacna kitaabkeeni hijraadkan korreeyay may kumid ahaa hijra la raw hijratul cumaaniyiin, yani Cumaan dadku kooy. Dadkaas qaar kumid ah mayba islaamka ku horba kooyanga dhere, qaar kumid ah mayba ahaa 20 sen geerida rasuulka laguroga iyo kooyanga dhere. Taas daraadiya maadaama suhuula yani xiriirka shalay ba sheegnay ay kusii horreeytay juqraafi ahaan Geeska Afrika iyo jasiiradda Carabta, yani xiriir iyo iyada aan sahlin, qoladaasaa kumid ahaayeen dhere. Qolada labaad may dhereeyahan almuhim nimankaas markay hijroodeen Geeska Afrika ha degen meelisi khaasa in degeen may og, laakiin may iidanka alayha Xamar iyo ha degen. May kala jirta hijratul makhzuumiyiin, waa Makhzuum, waa qabiilo Quraysh waaye, qabailka Quraysh kumid ah, qolada ku leedahay Khalid bin Waliid iyo Umina Hind binti Abi Umaya say yani saasu waa Makhzuum, waa qabiila min qabaa'il Quraysh kumid waaye. Nimankaasa hijroodan yana qarnigii koowaad nuse hijroodan dheere may degeena geeska Afrika Shawa, yani meelaha Addis Ababa ka taala iyo degeena dheere meel islaamka ka faafiyeen. Boqortooyo taqriiban yani shaqayti 283 ilaa 884 hijrada, yani 283 ilaa ma shaqaytay meel 884 shaqaytay yaa la sheegay, ama 283 688 ya shaqaytay lere. May xusid mudana marka nimanka Makhzuumiyiinta waa niman oo meel raay dhulkaasi horey ban kasa jari odayaal iyo waalidiintii ka sayaxayna lere. Hijrada saddexaad xusida mudan waa hijratul Jalandiin niman la eray yoona aalu Jaland niman la eray macruuf ah yahay Cumaan xukuma jiran nafsadii xilligii khilaafata Bani Umaya. Marka waagasa markaan dhaton habacdhii daraadiye yahan hijroodeen geeska Afrika iyo kooyan, gaar ahaan mandiqatu Banaadir iyo kooyan lere. Waxyaabaha aan hijroodan may kumid ahay lere Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi lankaasa iska dhiyan lere. Nimanka may qasbanaadana inay isku yani xeebaha badweynta Hindiya inaan isku baahan. Bacdu riwaayaat ma sheegaan Jalandiintan xeebo kusii guran daakhilka degan lere usuuliyo meha ku jeeda lere, inkastoo iska raacsanayn asaasatan yani ninka xukaamtii xukuma jirtay yani boqortooyada Geladii ee Afgoy xukuma jirtay ha ku jeedan dad rawa jaran kalandiintaas. Laakiin kulley waa riwaaya taariikhiya waxyaabaha eedan xubna kumidata. May kale kumid ah Cabdulmalik ibn Marwan iyo Soomaali ciidan handiri erni rixladan hore ku hadalnay. Ciidankaas xeebo markii degi badi ma nagana leer dada meel istiqraarka nagaday ka guursadii macallimiin iyo mashaayikh ka nagaday masaajida ka dhisaday ku qeyb qaaday nashr islaam, islaamka faafintiis. May kale kumid ah hijradan la eraw hijratu Zaydiin niman la eraw. Markii qolada Cabdilmalik ha sheegnay waa taariikhdu may baaha 65 ilaa 86 hijrada rasuulka waay taariikhda ka beeganta. Zaydiinta yaan horey baan ishaarnay waa 1220 ilaa madii ay ka eedinta. Ku bacd dowla Cabaasiya markii dhalatay 132 hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam wufuuda handireen dhulkan geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya. Wufuuddaas may qeyb qaadatay la rey dacwada faafintiya. May kumid ah hijratu aalu Xamar, reer Xamar may rasanaysa hijratu aalu Xamar niman la erayon xilligii casri Cabaasi, gaar ahaan khaliifkii mashhuurka ahay Abu Jacfar Mansuur zamanjii 149kii iyo Muqdisho hadeeranga leere. May kumid naqdeen qabaa'ilkan Banaadir iyo kumid naqdeen nimankaas markaas yarana reer Xamari guuraan la isgare, laakiin si khaasatan may buaha aalu Faqiih niman la rabo macruuf hata baarlaa degan Shaashiinta nimanka la rabo Shaanshi yaraan doon nuunka galadoo leer sida Sheekh Abba sheegay Shaashiile leere.
Markuu nimankaasi inta ku kuwan yarti shaashiyada iyo Xamarada.
Shaashiya asaljo Tajikistan iyo dhulkaasa ku koya, laakiin maraaxil ha marana Faris ha deeran, wadamada Carabta ha maran, saasa ma ka deerana gaaran Cumaan. Cumaan ma haytay saldhig la fadheedo wala Eeshida fog ku koy saldhig aan lagat, laakiin markii hijrada ogda hal mar si faqir meel dheer maseedo.
Sida hata beeta maraakiibta madila rar Cumaan la dejiyo madaasna ilaa kule.
Ku bacdi ku tabaayaan nimankan saasaa ina dheere. Nimanka hata mayba aalu Xamar la iskale niman Duruq bil eraa kumid ah, niman aalu Banaadir bil erayon asal shoo la aaminsan yihiin Iiraaniyin haan la aaminsan yihiin haska dardar 48 qabiil taqriiban deeraan gobol idu may deedsanyiina War Sheekh laha ku bilaabo ilaa zona Kismaayo gaaraan Baraw iyo deedsanyiin dadkaasoo goboleedka tumi lamaada koofi niman dheeraa kumid ah hataba roogan waan madaxdan ka sarreyta dadkaa Shaanshiyada aan sheegay kumid ah, Duruqbaha kumid ah, Bandhow niman dheeraa kumid ah, Moorsho iyo kumid ah, Dhabarweyne kumid ah, Gandarsh Sheekhalon Gandarsh goboleedka kumid ah, Jaziira kumid ah, reer Baaxasan niman dheeraa kumid ah. Badanyiin aan hanuuma kasaha, laakiin qiyaasta aan sheegahay dadkan aan taasu 48 qabiilo diirayaan Sheekh Abba raxmatullaahi calayhi walbadan sharax jiray barnaamijkan ka saabsan nimankan. Nimankan saxeebo an degan. Marka nimankaas ayaa kumid hayti hijratu Bani Caqiil, niman la yaraa kumid ah, waa 798-dii ku hor yaa nimankaas nafsadii kooyan. Hijraadkaas markan waa tan ku samaysatay gaar ahaan Bani Caqiilkan waa nimanka asaasan waaye, yacni boqortooyadii Owfaat oo Jibirtida hayti waa nimankii asaasan waaye, yani xillo hore ayaa asaaseen. Hijratul ikhwatu sabca niman la raajaran, yani 301-dii iyayona Soomaaliya diiran oo 918 milaadiyada ka eedirayti. May kumid haytay haka kooban hijradan Shayraasiyiinta iyo kumid hayti 307-dii hijrada wadanka hadiiran 975-tii. May kumid haytay hijratu Nabhaniyiin walaa gundho mayna iska jarana markuun Cabdallow qaar kumid a xeebogay ka ekaadana weli gobol edkiyo, qaar kumidana daakhilkan dhaadhaceen, daakhilkan gudubeen, qabaa'ilkii arlaada roogiya la guursadeen, la dhaqdeen, naqdeen dad midooba naqdeen.
Yoga kamilama.
Yoo kumid naqdeen. Markuu tan ada halqadii shalay matii kusii horreeytay ka jarti ma haytay dadkun qabaa'ilkun Soomaalida intaa ku jeeda markuuna ku hadlaani akthar shay Quraysh sheegada markuun lana horta Quraysh jeelan lehay timay dadkuna Quraysh ma dhalan, laakiin dadkun goboleedka ko dadkan hanan walba lamba gaduudun Carabe la isku heraay, wali Carabe, wali Carab ahayn, wali Iiraan ee, wali Hindi ee, wali onatay mawara nahar dadkan kinsha Tajikistan iyo Kazakhstan, Turkmenistan ku kooy ee dhulku dhulan wali oo mathalan meel badan hamaray, Masar hamaray, Suudaan ku tilaabay sahandeeri si kasbaato hijraadkaas may qarqiyanaha iyo nuur islaamna widan, nuur islaamna widan, ganacsina widan, ama ammaan doon iin ama dar alla diin infaafiyaayan noocyadaas iyaga kooyan dhulkunka istiqraareen degin. Dawaaficeeda marka waxyaabaha hijradaas sheenay may kumid haytay dhulkun dhul bikre oo ladan ahaa, labo in dhulka la kooyan isku sahlanayd, sadi waa niman ilbax ah doomo xarakatul malaaxa ila reef carabiga natiib carabiganaha, yani qaabka badmareennimadana niman ciidanka faylahaayeen maraakib leh. Marka xagaay kasta iyo jiilal kasta dhulkun hortuba ganacsi lahayn qabla islaam. May la eray inta islaamkan koyn Yaman may iska hardii jiray Xabasha oo boqortooyada Aksom iyo boqortooyada Faris. Marka may la eray Seef ibn Diyazin lang usis haayeen lang la jiray lang usis haayeen Xabasha la koy Yaman qobsatay Xabasha tii Kacbada bika duuliyayd usun Iiraan gaylisaday dowladdii Faris, boqortooyadii Faris askar kula kooy eedan argoosada dhammaan intii lankii usaa korjeedii ama Etoobiyaan Xabashada waa jira taageer kullu ma hanguurana bilaadul Xabasha hanguuran. Markuun hoob islaamka kooy is dariiqadii socotay markan hijraadkan tirada badan aan sheegahay qaar kumid ah ma sii gudubeenaha ilaa Cumaan, Mombasa iyo Malindi aan gudubeen, Dar es Salaam iyo Zanzibar aan gudubeen, ilaa Safaala bartamaha Mozambique yaan sii gudubeen. Qaar kumid ah daakhilka ha galeen, qabaa'ilkan kumid nagadeen, qaar kumid ah ilaa meel raay Ethiopia hore sii galeen, qaar kumid ah ahaan adiiba ta argaaso xeebo ka hiran weli sibaqadiyo sumadiyo haysadaan. Khayru mithaal siyitimiyada Baydhaba bilaan badan Carabi shuku gabta maka arga jirna hatwaan zuule soo kale mana dadkaas wadanka ma ku wada ban, laakiin mujtamacan ku mid nagdeen ka dhehman yo dadku hata mashalka soo marko. Laakiin nimanka xeebo roog ma ilaalsadanaha si anis aruuriyeen guurshooseen xadideen si markuun yani sumadiyo iyo natamela raay sinjijo ya ilaalsadeen ilaa baaqi.
Maasha Allah, eedii eedan mahadsanyiin sheekh. Su'aalayaada leyla xiriirta qoladun Maqsuumi eraayan Maqsuumi Carabtun Xabasho degti walmahanu deeranayo maadaama dadka hata Carabka abtirsan Khaalid bin Waliid dadkaas maadaama reer Quraysheyn dadka abtirsada ma jirana.
Hogaho dadka mujtamaca dhulkun degay ceebtay may nagatay walmay record gareene walmay qoraan ta'liifka yaraay, laakiin may shakanka jarna Matalan hata qoladan oo gobolkan Bani Shanqool ada dheegdi oo waqooyiga Etoobiya ka yaala, haduuda Suudaan dhow, Bani Umaya ku jeedan dheer ayaa hanta markii la jibi dadkii koofaran bay ahaayeen. Labo, hijraadkaas Carabta Etoobiya degi, Xabasha degi iyo nafsadii intaas jeera dhinaca Soomaaliya koonfurtan hijroodeen. Dadkinba kumid unaad naftaan ma ku sabi Samaalaha ma ku gaxay Xerar iyo Adere colaadii Oromo dadka isleen Oromo dadka ku raga teelere in dad kumid markaan dadka geeka ba inta rugo kumid een dhii korto.
Maasha Allah, iyada mahadsanta. May ninksii hige sida silsilada ka dararta markii dadkaas Carabtaha bogtaalan sida hatanan sheegdi diigna wadadan akhlaaqiyaqna la kooyano, yani dhaqan jofayle, dabcan magaalooyinka ha ka degan, magaalooyinka ha ka degano ganacsiga ku abuurami oo nin ku tilmaami kartee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaas markii kooyeen xeebo ha ku bilaabeen. Magaaladan ka muhiimsan oo dadkaas degeen waa magaalada Muqdisho. Matalan may ernay magaalada Muqdisho may la ku helay gabar la ero Faatima Cabdisamad oo taariikhda wafaadii ka gorinyi 114 ee Muqdisho lagu helay. Marka magaaladan ka badan Muqdisho hayti derbi ka wareegsanaay, lama ilbaaba lahayti, dadka noocogan ee magalaan lama sawir ku dambeey galaan 9 sano tiniga la ka dhawaaye.
Oo ku foofeen.
Ku foofeen may ka arkaan.
Sanadada taariikhda maxay jirta?
Ilaa mardho 1900 ilaa teeni ku koy may Siid Bargash ilbaabe hatay ko amarjija bakiyaalay koona may bondheer iyo Shangani zonje kiyaalay maka jaraan. Magaalooyinkaas kale may kumid ahaa Marka magaalo qadiim ah waay. Magaalooyinkaas may kumid ah Barawe kumid ah. Lanka la raw Yaaquut ibn Cabdillaahi Alxamawi, caalim la raw oo juqraafistahay, cilmiga juqraafiga ku qoray taqriiban hata dhowr boqol sano mooton kitaab yali la raw Mucjam Albuldaan, maktabad kasta lagu helo. Markii magaalooyinka Muqdisho tahay hadeer Muqdisho ma eray sukaanuha caaribu laa suudu, dad carabi dad midow ma. Saasoo kale Ibnu Batuuta kitaabshii ka qoray xamara seeday yani taqriiban muddo af 300 sano ku hor lagu بالتحديد معه، لكن غرائب الأمصار كتاب لرلي lankaas maha ku tilaabo qaaday yani Indonesia Marooki ka dhimid 29 sano socday waa lan dhul mareen wahay usnad marka saadi manka saan dad oo midow manka saan. Marka magaalooyinka Muqdisho ka muhiimsan minaarada Cabdicasiis oo kale, yani masaajidka arbaca rukun oo kale, yani aathaar maylata islaamiya qadiima iyadan hore leta. Isla sidaas may lamid ahaa magaalooyinka Zaylac. Zaylac magaalo qadiima waa haytay, waa la aaminsan yahay waa magaalada inka horreeytay geeska Afrika islaamnimada diirta in yeeta lama kuntu militiya socdaalka seede. Waxyaabahan ha ku diyaariyo sawiradan ha ku qaadi yaalan insha Allah buwaagtaana dambe ha ka bandhiga doon. Zaylac Ingiriiska dumimay, magaalo qadiima waa haytay eedan horreyta. Magaalooyinkaas may kale kumid ahaa, magaalooyinkaas may kumid ahaa magaalo hata baaba'day walyar ku deen Bulxaar dheeraay andhaxayte, yani xeebtun lay ka taala Somaliland xeebojo kumid ay ka taala. Magaalooyinkaas may kumid ah magaalada qadiimka ee Barbara oo islaamka ku horbaxa jirtay. Magaalooyinkaas may kumid ahaa magaalo Bandar Qaasim la raw hata Boosaaso lankasa. Magaalada Hobyo nafsadee may aaminsan yahay inkastoo meel saxare adag ka taal in meel raayata aathaar qadiima lata yaa la aaminsan yahay. Jabuuti magaalo cusub waay, laakiin zoonsha magaalooyin Obokh iyo Tojaro yani magaalo ku jirta. Magaalooyinka islaamka may kumid ah geeska Afrika saamay Musawac iyo Casab Eritrea, lama dikdeed Eritrea waay, iyo macal caasimadii Asmara.
Magaalooyinka saameynta lahay ku mid ah. Saasoo kale yani magaalooyinkaas markuu xeebo may dhaleen, magaalo daakhil ah guda ay dhaleen. Magaalooyinkaas may ku mid ahaa magaalada inka muhiimsan Herar oo iya nagati markaska inka weynay caasimadii Alimaam Axmed Gurey caasimadiis hayd iyo ku mid ahay, yani boqolaalka sano laha dhaafi, yani qarnigii 16aad miilaadiyada oo qarnigii 10aad hijriyada. Sida mucaadalada dadka insha Allah warkaana akhriso una fiirsano ma tahay qarna miilaadiya la keen sheega liya ku goys wala hero hijrida. Haddii qarni hijri la keen sheegona liya ka daraas wala hakeen bo miilaadiyada mucaadaladaas markan oo formalkaas yani waa qaacida safay laga isticmaalo leana islaamka ma daahiray bilowgii qarnigii 10aad, qarnigii toddobaad eray alqarnu saabic, qarnigii toddobaad oo 10 sano maro, 10-ka sano in kori marka rasuulka la diray sala Allahu alayhi wasalam 18 ka dar hijrida markuu may baaha laba rubuci koowad ban dhammaan qarnigii toddobaad iyo hijrida rasuulka ku bilaawdaas. Marka taas daraadiye magaalooyinkaas magaalada marka Herar ku mide oo markas ka weyn nafsadii nagatay geeska Afrika diin Islaamka ku marka maraakista sidii naqdaan, yani Muqdisho, Zayla, Herar ay naqdaan, laakiin maraakis kale yar yar jara doonaan. Magaalooyinkaas kale may ku mid ahaa boqor magaaladan oo Shawa la ero meelaha Addis Ababa ka taal Garbaajo ka taal 400 san iyo diinta Islaam boqortooyada Islaamiga ku jirtay mamlakatu Shawa la ero. Magaaga Addis Ababa una riwaayad badan oo ku hayn to may baa raayan af Oromo ah waa ubax fi dalika jeed dada raayan. Bacdu riwaayad ma hayna una ardu sab in et arla sab dadka sabi samaala maaha. Markuun samaalaha maadaama intahan badadii dhulkaas may ka badana sabka ka badan odayga dadku dhalay sab dheere riwgab ka abtirsado dhulshiin ata arla sab. Marka magadeb la hadlahayo ada arla sababa la eray kubaad ardista wal gidaal ku hadlahayo ardu sab. Markun baada sala furfuray ardu sababa la eray luuqada sheenas yaa naftay riwaayadaas hayno. والعلم عند الله إلهي og xaqiiqada jarta waa taariikhda udiima tagdaa sida mala awaala marmar galaas, laakiin arkaan waa laga rumaayo jirta aathaar oo cilmiga archaeology-ga meelan suubi simel raay taariikhda lanka adkaay yalan suubi. Magaalooyinkaas markuu kumid Afgoy nafsadii magaalo qadiim ah waaye, hitta ku zuulu waayt aathaar wathani ah, aathaarta wathaniga ee zamanka mushrikiin lahay aathaarta ku jirta hitta ilaa muddo istunka kumid ah istunka islaamka ma ogda may laha kusheeni quruun hor gaali midowti degnaada jirtay yalla ku dhaxlay. Afgoy kumid magaalo qadiima waaye. Magaalooyinkaas may kumid Buur Hakaba ya kumid magaalooyinka daakhilka ilaa 800 sano masaajid dhisan ya kumid magaalooyinkaas daakhilka sii socdana yani qarnigii 18aad yani baar erya la asaasi iyo nafsadii aqraad diini laga asaasay sheegni. Magaalooyin qadiimiga ka mid ahaa Kismaayo, inkastoo dad baajuun ay lahayno oo ila raay macluumaad iyo eed yerin in wiinat in maran sanad magaalada sideeba abuurmo jamay ku fiiriyay asbaaba wiinaas badan. Hata Xamar markaan gaari Xamar may lijingayt baraw lijingayt markanaad ku yarayd misla mid hayd may wiinayha caasimada nagat.
Dadka dhan
Ha badan hadda Diinsoor iyo Luuq iyo Buurhaka iyo Xudur iyo dhan bay dhow gadiimsan maaha bay dhow may wiinayha wareegtida Talyaaniga ka dhiidin caasimada ka war yolayo hata noobligu guur yaraada korta. Marka magaalooyinkaas ku abuurmay magaalooyinkaas oo may noqdeen magaalooyin islaami ah, masaajidada le, madaarista le, xalaqaad iyo cilmiga le, caalamka meelkaas lagu kooyo afartiga lagu aadamow. Yani xaqiiqatan Vasco da Gama markii kooy iyadan mucjizo la nagate. Vasco da Gama 1497 ya dhulku mari soo Hindi sii jeeda Afrika loo wareegidi mayka daay yani Comoro Islandskaas yani Juzur Qamar dhulkaas wala haka daay ku bacd jidkama ansaxay yani Shihabuddin ibn Majid yansaxay xadaaradda meelan ku jart yani naqshada masaajidada dhisanyiin fanul cimaara Yani xiriirta meelan ku jirta iyo quruxda magaalooyinka, shawaaricda iyo xayaatada, rafaahiyada, barwaaqada, udgoonka, isgoobka, wala dhan markuu soo argay qariibsada wala ku qoray. Dadka isla socday, culimada isla socotay, macluumaad adag ay ku qoreen. Burtuqaal meela riboodka bariga Afrika akhbaartiisa dhan Yurub markan koreyti, Yurub gudahaas markaas ahayti, waxyaaba marka dib musaacidi ahayti in Yurubiyanka dhulkan ihtimaam badan hasiya insha Allah.
Maasha Allah, eeda mahadsante. Kolley magaalooyinka ganacsiga madaas ku bilaabma ama ku abuurami yahayan hanasay markun ma jara korto hatana dowladooyin oo muslim markaasay muslimka haayay madaasay meelo ku dhaladay naftiye ma jara korna dowladooyinkaasay?
Nacam, su'aal intii ku jawaabnati hore waan ku hilmaamay jira oo tusaale mayl ku diyay magaalooyinka ganacsiga oo dhan ay asaasay Yaman, Carab iyo asaastay number 1 Hindiya la jirta, Yahuuda la jirta. Yahuuda sikat yaranada sikatul yahuud waa section dhan, yani qaybo dhan oo yahuud la tiya may ka yaala jireen suuqa amiran ya Zaylac ka yaala jiray. Burbur sanadka dhulkii wal haytus dhulkii yahuuda deganayd bayc mushtarahaya. Islaamka, diin islaamka may ogolaa silmi, nabad. Lanka gaal haaday usun haaday hob nabad wedid xuquuqdis yala siiya, waajib yeeni gudide wala waajib wadanku saarna gudide, wala xuquuqdiis likaliya siiya, jizya wala ra dhiibaan ama canshuura dhiibaan nooc iyo iin gaalada. Marka taas daraadiye Hindida muslim aan badanahay. Hindi markaan ka eroona Cabdallah nin fahantay maamulka Jamhuuriyadda Hindiya geeka jirta ama Dramoodi lare ra'iisul wasaare jo hani hore kasaayan kan walaa idhibo hay anti odaygaas hata ka taliya oo New Delhi lanku taliya lay Hindi may ka jeeda. Hindi dabiiciya jirta Pakistan kumid eh, koonfurta Afghanistan kullijiya kumid eh, Bangladesh kumid eh, Nepal kumid eh, Bhutan kumid eh, may kumid ahaa Sri Lanka, jasiiradda hata la helo Ceylon la jiray kumid eh, Maldives wadanka la helo muslimka kumid eh. Dhulkaas mar iskale shubul qaar Hindiya waa Hindi dabiici ah iyo Hindi siyaasi. Marka qaabkaasa insha qaadan koo jiran marka may kasaase marka daraf faday dadkan ma herjan ila suuq aragdi saraf ma sokoon male, ila suuq aragdi sarf in walaa gadat ma sokoon sokoon meel ka jeede garaabil ka jeede garaaba male ma garaaba ma abdig ba garaabada ma degan base bay dhow tan aad argaasiya xilligii Talyaaniga degay Carablay ganacsiga gacanta ka haytay i beero nicmada ka bahasaba beer Arbeed ba leere beero Carabta walada la ku harimiya ogaal daro lehayd. Markuun Xudur oo kale aad fiir, Xudur Carablay wal jees lan wal gado aragdeed lan idlay bis lan geedud lay ili suuq aragtay sarif ma sokoon male. Markii la kaleeyay marka had magaalada Muqdisho oo kale tusaale keen qaadi lama albaaba lahayd sagaal sabal dar biyo la ka dhawa biyo kumad lanki tumi ko sa la gaaraga habsi ka waare maka jara kor irto lama sa waga taare magaalooyinka marka caalamka saasan dirbi la wareejiye albaaba lan weela hamiin walga taare hata min kama gataardaas magaalada dhan ba laga taare. Markuun reed hiraaban lama saalay la fura.
Wala ka aruura ganacsiga.
Markaas la ka aruura hatana may baryaw banaanka lay baray korta toori iyo waran iyo eebi iyo walaayad hubay weyd banaanka la koo reeba macal ul wala tumaaso la diiday. Marka taas daraadii saasahayd ama su'aalaha aad weydiid markaan nagada walaa ogdaa fard muslim ku asaasmaya hallan muslim. Maalintii Nabi Maxamed Ilaahay diray shiliisa muslim hay Khadiija mid Khuwaylid boo rumayd lama banagada, Cali bin Daalib boo darasmi sidii nagada, Zayd ibn Haritha afar nagada, Abu Bakar boo islaami shanga nagada, Abu Bakar shan kale sheen tuman ba nagada, todobaadkan korey ba 20 diirin.
Muslim la afraad muslim ko ama haano jamaaca muslim ah, maya jamaaca tilideen goos muslim ah, islaantoy hartaje muslim. Saxaabada rasuulka makal rogi saas moodahayn lanka muslim ah islaanta gaale. Umar Khadaab lama bilaa madaga lamada gaale muslim muslim ah. Marka dee may furay walaa tumsiku bi'samil kawaafiri markii digda isku furi idun dhatay shanlan haddii goos ku fnaji shanlan koobinyi ala gaala ku hay, laakiin badame la helay usra muslim ah kuligi usra mayd muhiim la hartagay habartay muslim hada muhiim mujtamac muslim ah leeyahay magaalo muslim ah dawlad muslim ah. Marka taas daraadiye hijraadkii islaamka geeska Afrika ka kooyeen ganacsigoon Ilaahay fadlishi barakaaba dadka diinga wadeen akhlaaqsan lahaayeen ammaan waxyaaba laga islaamay kumid ahaye laga xisaabsan dhamaraas lanki dukaanka laga xisaab raas kanagade barde ma koyt mekele geelad lacaga dhiniga hamarti intaan adila qaaday mas badaan qaaday lanki liyaabay ma anamoji angalliba maswayso ma jaraba warsada Ilaahay arga in Allah yaraana hindho Ilaahay yay honqarsanay ee oo Shabdiri saagma eray eyno Ilaahay oday iyo nay ilbaab ma reeba weer in hum faliiba insan faliiba eeba hortiis weer Ilaahay baa ka argay wa caynullaahi naadirataan ti horta la yaabay mi kale dukaanka oo saflanka jar yalla aadame inku mooda ere afartun lang ansuru gataarade saas ha tukada hanagada in ma jir aad arlaan ganacsi leema ko ina ganacsi waa walkiin surinyiba walaa han ku wiino aad faasmay dabeecado laga islaamay kuma megala kuma day lanka sacadi masiibo ka dhiida in gurmada jira muslimiinta wadaha lanka dhiba deeri ma isla marka in gurmada sadaqi khayr siyaay ixsaan badan suubiyaay sida ixsaanka in gaalada ixsaan lan suubi hob cadow islaam ban hayn diinta ma diidas. Ilaahay ma baray laa yanhaakum Allahu عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Gaalka muxaaribka Ilaahay adag colahay la diidan maayo gaalku masaakiinta isku shacab weynaa inaad ixsaan suubid quluubtooda kasbat waxyaaba diinta ka faaftay kumidad ilaa Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore inta yaalan wala islaamnimada ka deerti alkhuluq alxasan inta ilaa Nigeria ilaa Cameroon iyo muslimiinta deerayaan wadamada galbeedka Afrika oo dhan muslim markii lagu reebo Ghana iyo Liberia lagu reebo inta kale muslim wadamo muslim ah dacwa isla ganacsiga ka khuluq alxasan. Marka taas daraadiye magaalooyin fara badan abuurmeen ganacsigan Ilaahay dadkaas inta kooyan barakaay maxadaad yani xarumo iyo nagatay xarumay magaalo nagaday magaalooyinkii ma isbedelanaha dawlad ogow markuun dawladihii waagaas jari caalamka dhanba غالبا والامبراطور جرتي امبراطورية مرمر fidaas jirtay laakiin غالبا meel isku hayna duwaylaat المدن city states waxyaabaha af Ingiriiska la gaaro yani waa magaalo oo caasimad ah hal hal magaalo oo dawlad ah. Marka taas daraadiye Soomaali may ku abuurmay wala raw todoba boqortooy muslim ah ama saldanad todoba saldana oo muslim ah waqooyiga ilaa galbeedka may gacansanaaytay saldanadii Ifaat ama Awfaat Aljibirti Jibirtiinta haysadeen caasimadii marmay haytay Zaylac kubacdin caasimadii xilligii Axmed Gurey weli kusii horreeyey maylan wareejiyey Harar yaa la wareejiyey. Harar may bahatay caasimadda milatariga iyo hogaanka badi hayti waatan onatay boqortooyda Ethiopia markii afar ama shan langeebi afar isu qabsaday oo ismay la raayay sigii may la raayay in gebi ahaanba zuule inkastoo Boortaqiiska hangurmadii badbaadiyey. May jirtay markuun boqortooyinkaas may kale kumid ahay boqortooy la raayay Sharkha iyo kumid ahayti Hodya ti la raa kumid ahayti Bali oo surkun dhow ah yacni boqortooyinkaas may buu Soomaali galbeed wala hata la raw i dhulka si wiino may la raay dhulka Oromada ah iyo ka fidnayti ilaa intaha jirtay dhinaca koonfurta may ku jareen Boqortooyada muslim kumid ah mashiikhatu Muqdisho, boqortooyo qaale ahayd, khayr badan, diin badan faafidi, Allah barakaay, Ilaahay wanaaji awla joogo. Baraa way kumid ahayd mashiikhaadka. Mashiikhaad meelka jeede mana taytalka magaaga lamalifa erada maaha. مثلا سلطان هو باتر لانك حكومة سلطان لها حتى مثلا عمان boqortooy maaha, saldanatu Cumaan leere, lanka xukumo suldaan leere. Sacuudiga mamlaka may keena, lanka xukumo meliga leere. Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraat iyo walaamo mashiikhi leere, lanka xukumo sheekha leere. Adaatay raabtun haba boqorka kanka sare inaga sheega laka ere sheegnimadu arlaan lankaas leere waa ma lanko lay sheeg hada anta nidaam saasay ku jira mashiikhi leere. Mana boqortooyada magaajeeda mashiikhat Muqdisho kumid ahayti, mashiikhatu marka yani ilaa meel baraawiya kumid ahayti. Dhulkaas inay xadaarad fara badan iyo ilbaxno fara badan ku jirta, ajnaas fara badan, xadaarad may ka sugda reer aawka adaa kuusi xadaarad may ka noqdo dad in islahayn oo isdiwaajiya noocyo badan isdhexgal ah in la helo. Walaa is Ingiriiska la jirtay ma
Community.
Ma community ma walaa isdhexgalka la jir.
Ha, integration.
Ha, yani isdhexgalkaas awood ah badan ama Cabdi Kuusow war ku hadalay markii aniga shalayna yaa wal natiijo yeesheen, laakiin hada isku mid ana lama riyaad misri meanga lere.
Eesan la helo.
Eesan la helo lama battery dabada iska toosiin ma nuureen lere plus minus hoba lama plus nishan mis lama ma ogaan. Taas daraadiya badan hadda Rasuulka sallallahu alayhi wasallam asxaabadiis dadka cadowshiya may ka eeda jarana asxaab Muhammad awbaash aan hada asxaabtiis iska jar shaamidu iska jarjaro. Markii Madiina laha duuli khandaqaada dheegdi ay ishaaray Salmaan Faris, xadaaradaas lagu sheegay Faris. Gobollo kumid ah Soomaaliya xalwada maduloo la bari markaas ma laga xamar xalwo ku waadi leh magaalooyinka Soomaaliya to kumid ay jiyay dhadhamalay lagu dhamay lankaas kuri us dhalaya yaa macalin ahaayeen.
Kan halwada lagu
Kan xalwada markuu hadda fiiri gaxgii oo koonfur Soomaaliya ka dhihi Puntland Somaliland ku faa'iidaystay waa hore markii oonatay liska darsamaayna aqoonta Somaliland Puntland aqoon far gaar ahaan Puntland ma dornaato ee Somaliland ma dornaato, yani yoolay macalin banaadeen hata walkaas luqada tiyo la ka hadlay ilaa hata thaqaafatan yoonay haysa ma jir yo walkaas ahayn. Ingiriiska wala bari una Talyaani tuuge wala baray wala mana bar tuuge lay bay tuuge may ka baraa. Marka mashaakilkaas dhihi markuu isdhexgalkii yani waagi hore abaar dabadheer marka dhiiday dadka haddaa bulay nafta walku faa'iideystay una markii dhibaatani dhiday hata kanaga inoo faa'iideystay una isdhexgalka iyo wala kanaga ma shilida meelesuruna reer abaaday reer ogoday kuuse walmay kanaga. Markuu dadku dad xadaarada afartan janaasna iska jaran ahay magaalooyinkaas faraha badan. Markuu daakhilka may ku jiraan magaalooyin kale oo shubhi qabali ah iyo daakhilka ku jiraan ilaa gumaysiga afshiilaha gudeeray saldanaadkaas jaran. Insha Allah jaanis ngana mid kasin korsurno gooni ku hadalno iyo weelo korna mar dambe, laakiin waxaan shubhi qabali ayaa ku jiran haan, laakiin aan ka muhiimsanaa nimanka la rabo tarashka islaamka lambi diraazil islaami todobadaas iyo sadiidu yaan ka caansa boqortooyaalkii dhaladan islaam todobadaas ay weliba haan kale ku hegi jiraan tan Shawa iyo dhulka Oromada iyo Sidaamo iyo yani Bani Shanqool iyo Mala Uraaga iyo yani qowmiyaadka Ethiopia fiirsay mucdam muslim. Soomaalida oo kale hata sagaal meel laga qiyaaso sagaal gobol ku badan ah yani muslimu, afarta oo kale muslimu, Hereriyiinta muslimu, Oromada mucdam ja muslimu, nimanka Bani Shanqool aan sheegay muslimu, maylay Christian ahaa Tigre iyo Amhara. Markuu dhulka hadmeelo oo Addis Ababa ku taal saan hore sheegay boqortooy muslim Shawa lero iyo ku taal yani mandiqatu qarn Afriqi. Markii guud ahaan mandiqadan geeska Afrika ku hadlaan boqortooygaas markuu may kumid ahay haana shubu qabali ah may kumid ahay haani oo dhulkun ku jiraan oo geedishaanbo iyo Nasiib Buund iyo Gaal gargar ku sheegan la jiray inkaas walwiin hayna, laakiin faylaaro tiis walaa weynayti yoo kumid ahaayeen. Saldanadii sharafta badnaaytay luuganaana ku jirtay kumida ani dhowr boqol sano shaqayti. May kumid ahayd tii geladii intaasina shaqaytay kumida. Ciisaha boqortooy lahaayeen reer waqooyiga, saldanada Ciidagale lahaayeen. Hiraabka nafsadiisto wala lahaayeen. Imaam Maxamed, Imaam Cumar madhin wala saase hataba imaamka wala ku dambeeyeen wala lahaayeen. Haani majarteenka inkastoo yirin haanas yani tii oona tay Boqor Cusmaan Baargeeli Baargaal Baargaali la eraa yaa ku jarti, Sayidina Cabdulla Xasan balanka in gargaar yahay, ti Cali Yuusuf Hobyo ku jarti. Boqortooykaas markuu yo may ma umr dheerayna, laakiin intii on jarna ku hor, laakiin nafsadiyo qabaa'ilka may lahayna wal shubu saldana ay lahaayeen, laakiin labadan oo majarteenka xooga lahayn muddadii daahiran saameyn fara badan yar lahayn. Biimaalka nafsadiis wala aan bilaawnaay ismaamulka markuu gaababkaas isticmaalka way ku reedin Soomaali saldanaad noocaas yar yar lambalanka lanka xadgudbaan yaa ku jiran. Saldanaadkaas markuu may warkaa gunaanaday may ku mid yihiin waa waxyaabaha anka adag islaamka ka faafiya ku mid ahay, gaar ahaan ha oo may leeyahay daabic islaamiga toosan lahay, daabic qabaliga iidan ku dheeray Ajuuraan oo kale boqortooy walaan hata sheegay ku horreeyay jirta iyo nafdii islaamka faafintiisa qayb qaadatay. Waa boqortooy ma haytay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qiibo ku mid ah, yani qiibo ku mid ah gali yani Ethiopia, dhulka Soomaali galbeed hata Ethiopia ka tirsan yaa ku mid hayti, daabic islaamiya lahayti Ajuuraanka nafsadiis. Marka qaababkaas Ilaahay islaamka Soomaaliya ka sugay siyaasadiis iyo dhaqaalaji iyo dacwadiis iyo khayrkiisaas anfaafi waa tangeek una muslim la'aan Ilaahay ballanka shukr biidnaahi tabaaraka wa tacaala shaqo dheer laha qowday ahayd.
Maasha Allah, eed iyo eeda aan mahadsanyihin Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Barnaamijkeena waa gebagabada gunaanadka deerni hoba wal dhimanyin ma maadaama meelinka dambeyti la marahay barnaamijka. Kolley islaamku wala na deersiyey hataa ku bileerinya, laakiin wal jiifaday sidii laha ka deersiyey sida hataa ata misle. Sheekh, hob walkiin dhimanyin hob kala gunaanada barnaamijka, falyatafadal.
Ha walwiin may dhiman. Maraakis ishaac islaami waxyaaba aan marlamada xasuusiyo may kumid ahaa xarumaha aan kaga weyn oo Soomaali nuurka islaamka geeska Afrika ku deeri, Soomaaliya ma geeska Afrika ku deeri, ma ka muhiimsana Zaylac iyo Muqdisho iyo Xerar yaan ka muhiimsan. Xarumo kale meel dhex ayay jiraan oo kumid haayeen yani Daafeet wala ku jari, Qolqol iyo Qaliqool wala rabo isun Soomaali galbeed ku jara min sheeqala waa saldhig qulquul ama la qulquul la kaale yani markaz weyn ahay oo diinta la baraday oo kaas Xerar ku farcami. Baar Dheer iyo kumid hayti goobaha yani diinta ku faafasi. Magaalooyinka kale xeeba marka iyo natay ku naftay maraakiz yar yar ahaayeen, laakiin alcumuum may dadka in sheegaan xarumaha aan ku weynay oo saldhiga sadiidaas aan ka weyn oo islaamka ku faafi. Guud ahaan islaamnimada Soomaaliyana dacwo iyo tijaaro iyo hakadeerti wal oo jihaad fi sabiilillaahi ee oona timid raay markii hore oona tay qitaal ah ma hakadeerna maana dhiina ilaa la hakudeeray zamankii Axmed Gurey. Xilligaas oo xabashada ama dowladdaasi boqortooyada Aksum dhibaatooyin fara badan, xadgudub fara badan dadka soo biday oo muslimiinta sideeba mowqif may ku sugnaana utrukul xabashata maa tarakukum, intii faras qaadan faras u qaadan, laakiin markii dad tilaabsan la jawaab jir xilligaas dhibaatooyin dadka soo biyeen yaa jihaadkaas alimaam Axmed Gurey ku kahi ku bacdiin ma noolay lan aysan hay la ray Amiir Nuur, sida kitaab Carab Faqiih lan gala rabo kitaab shay Futuul Xabasha iska sheegaa. Marka halgankaas dheera jari intaasaa gunaanadaana qaybahan dembe markuu may kusii hadlo doona xalaqaadkeena socod haddaa digahayna yacni fatradii ku horreeytay wejigii Soomaali lahayti, wejigii ku horreeyay gumaysigii reer Yurub, waqtigii ku horreeyay qaabkii Soomaali hayti iyo sharaxaan halqadeena socod kubacda taariikhul xadiid baan dhaadhacaan oo xilliga meel raay isticmaarkii wali kusii dambeeya iyo sii gala doon. Iyadii mahadsantiin, jazaakum Allah khair, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, khayr alsi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana geeka waa hadweelad intaha ka gabagabayana anti markala tan haata ku kulamaana una oosan le anoo Abdullahi Sheekh Saciid sina diraysa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Martiin kahay, cameraman Maxamed Cabdulaahi, isku dubraha Maxamed Xasan, una oo iska duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.